أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان قدر الحيض وما يذكر معه. فصل هذا كان فاصل مدح كلا ساروي في بيان قدر الحيض. Xaydka waa dhiigga caadada loola jeedaa. Xaydka dhiiggaas caadada qadarka uu leegyahay caddayntiisa ayuu u fasalya, iyo wamaa iladii kii caddayntiisii yudkaru la sheegi doono macahu maca alxayd, xaydkaas la jiritaankiisa wixii lagu sheegi doono oo min almasaa'il, masaa'il kale oo iyaguna xaydkaas la xidhiiri doona. Weli waxaa inoo socdaa kitaabkeennii safiinaha ahaa. Waxaan soo qaadannay ilaa 7 cashar ama 7 xalqo oo xalaqaadkeennii aan u soo fadhiisannay kitaabkan safiinaha. Xalqadan ama casharkani waa casharkii sideedaad, bacdamaa uu naga kala dhex galay safarkii xajka. Nas'al allaha tacaala an yarsuqanaa xajan mabruuran wa denban makfuuran wa sacyan mashkuuran wa tijaaratan lan tabuur. Ilaahay dhammaanteen subxaanahu wa tacaala xaj maqbuul allaha nagu irsaaqo. Waxaana dhici kartaba in haddee safar laga soo laabanayo waa safarada adduunyada, kii aakhirana allah noo fududayo oon laga soo laabanaynin, oon adduun dib loogu soo laabanaynin. Ilaahay xusnulkhaatima allah nagu siiyo. Fasalkani marka wuxuu ka hadli doonaa dhiiggan la yidhaaho xaydka, qadarka uu leegyahay iyo axkaamtiisa iyo masaa'il kale oo la xidhiira. Marka in la ogaado dhiiggan xaydka la yidhaaho qadarka ugu yar iyo qadarka ugu badan iyo da'da la dhihi karo markii dhiiggan xaydka haweenka uu ka yimaado, da'da ugu yar oo lagu tilmaami karo waa xayd markuu gabadha uu ka yimaado. Masaa'ilkaasuu fasalkani uu ka hadli doonaa, waana fasal runtii aad muhim u ah, maxaa yeelay dhiiggan xaydka waxaa ku xidhan axkaam fara badan. Waxaa ku xidhan in qofku uu ogaado salaadda xilliga ay waajibka ku tahay inuu tukado iyo xilliga salaaddu ay xaaraam ka tahay. Ilaa waxaa jira qofkii haweenka ahaa xilli salaadda inay tukato ay waajib ku tahay oo hadday ka tagto loo ciqaabayo oo loo cadaabayo. Xilli waxaa jira haddana salaaddii hadday tukato ay naar ku gelayso, waa xilliga xaydka oo dhiiggu uu ka socdo oo salaaduba ay xaaraam tahay. Waxaa kaloo dhiiggan xaydka axkaamta la xiriira ka mid ah axkaamtii qiraa'ati alqur'aan, oo haweenkii yacni qur'aan ma aqriyi kartaahoo daahir ma tahay, mise waa haweeney xaa'ido ah oo qur-aanka inay akhriso xaaraamu ka yahay. Waxaa la xidhiira fasalkan masaa'ilka xaydka ka sheekayn doona axkaamtii xajkana xiriiruu la leeyahay. Maxaa yeelay haweenaydu markay xajiso dhiiggan xaydku hadduu ku dhaco, waxaa jira yacni arkaantii xajka rugni ka mida ayaa xaaraam ka ah, rugnigaasoo ah dawaaf bilkacba, kacbadii inay dawaafto. Marka waa fasal taabanaya ama xiriir laleh abwaab fara badan oo fiqhiga ka mid a. Wuxuu kaluu fasalkan xiriir uu la leeyahay axkaamu talaaq qaybo ka mid a, yacni furiinka axkaamtiisa qaybo ka midana fasalkan xiriir uu la leeyahay. Maxaa yeele waxaa jira xilli gabadhii aan la furi karin oo furiinkeedu uu xaaraam yahay, waa marka dhiigga xaydku uu gabadhii uu ka socdo. Dhiigga xaydku intuu socdo gabadhii xaa'ido ay tahay, sida horeba aan u soo qaadannay, waa xaaraam in la furo. Waxaa kaloo fasalkan uu xiriir la leeyahay axkaamu alistimtaac, oo xilli waxaa jira zawjka zawjadiisa inuu isticmaalo ay xaaraam ka noqonayso, waa markii ay tahay xaa'ido oo dhiigga xaydku uu socdo waa xaaraam. Marka fasalkan wuxuu taaban nolosha qofka qaybo badan ee ka mida iyo masaa'ilka qaybo badan oo ka mida ayuu xiriir la leeyahay. Walidaalika wuxuu si gaara uu fasalku u taaban, wuxuu ka mid yahay axkaamta la yidhaaho axkaamu nnisaa, axkaamta gaarka ku ah dumarka. Maxaa yeelay dhiiggan xaydka wuxuu ka yimaadaa Haweenkuu ka yimaadaa, haweenkuu si gaara haddana gaar ugu yahay. Ragga barashadoodana inay raggu bartaan iyaduna waa muhim, maxaa yeelay iyaguna qaybo wuxuu kala xidhiiraa fara badan, wuxuu kala xidhiiraa haweentii wakhtiga ay xalaasha u tahay inuu u tago oo ay daahir tahay inuu ogaado, iyo inaysan daahir ahayn inay xaa'ido tahay oo markaa yacni la jiifsigeeda ama jimaaceeda isticmaalkeedu xaaraam ka yahay, iyo wakhtiga isticmaalku xalaal uu yahay, wakhtiga haweenka inuu furo uu xalaal u yahay, wakhtiga ay xaaraam tahay inuu zawjadiisa uu furo. Arrimahaasna dhinaca ragga xiriiru fasalka uu kala leeyahay. Si guudna ragga xiriiru fasalkan uga leeyaho, dee waxaa raggii la xidhiira dumarkii, ama waa xaaskiisii ama wuu dhalay ama waa hooyadii ama waa la dhalatay, inuu axkaamtan baro isagana waajibay ku tahay. Axkaamta xaydka inuu baro waajibay ku tahay, waana masaa'il runtii inta badan su-aashoodu ay aada u soo laalaabato ay fara badan tahay. Marka fasalkani inkastuu aada u gaaban yahay, haddana cilmigiisu aada u ballaaran yahay. Aqalu lxaydi, aqalu lxaydi, aqalu zamani alxayd, wakhtiga xaydka kan ugu yaraanta badan yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Masalada ugu horreysa ee masaa'ilka xaydka ka mida waxaa weeye in la ogaado xaydka intuu soco karo maxaa ugu yar. Sheekhu wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala, xaydku intuu soco karo waxaa ugu yar habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qadarkooda habeen iyo maalin wax la mida waa 24 saac, 24 saac wey. Yacni tusaale ahaan haddii dhiiggii maalin walba tusaale ahaan hal saac keliya gabadhii ay isku aragto, kabacdina uu dhiiggiiba iska istaago, dhiiggiiba uu iska istaago maalintaasoo dhan dhiiggii waxba calaamaadkiisii iyo astaantiisii ma aysan arkin. Maalintii labaad haddana way aragtay dhiiggii ilaa hal saac ama 2 saac uu ka socday. Saacadaha marka haddii la aruuriyo, hadday noqonayaan saacadaha haweentu ay wax isku aragtay 24 saac aruuriskooda hadduu isku gaaro, maxaa la leeyahay? Dhiiggaas waa xayd. Yacni wakhti ama ha xidhiiraan ama talfiiq ha lagu sameeyo, ha la soo aruuriyo saacadahaas. Aqalu zamani alxaydi, zamanka xaydka waxaa ugu yaraan badan yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Intaa marka waxaan ogaanay dhiigga lagu tilmaami karo inuu xayd yahay ugu yaraan waa inuu socdo habeen iyo maalin, yacni waa 24 saac ugu yaraan. Haddii aan aragno gabadhii dhiiggii habeen iyo maalin wax ka yar inuu ka socday, dhiiggaas kuma magacaabayno xayd, ee waxaanu ku magacaabaynaa damulfasaad, ama sida hadda wakhtigan loo yaqaan egfishin. Waa dhiig egfishin ah, laakiin xayd ma noqon karo. Tusaale ahaan maantoo kalea gabadhii ay dhiig ay isku aragtay hal saac 2 saac ayaa makaankii ay qoyaan ku aragtay oo dhiig astaantiisii ah, kabacdina dib uguma soo laabanba, waa iska istaagay dhiiggaas. Marka maadaama habeen iyo maalin uu ka yar yahay, kuma tilmaami karno inuu xayd yahay. Xayd markaanu ku tilmaami karno waxaa shardi ah habeen iyo maalin ama wax la mida, qadar la mida oo 24 saaca in makaankii ay ku aragto dhiiggii iyo astaamihiisii. Ulajeeddada marka laga leeyahay habeen iyo maalin, yacni shardi ma aha sayalaanu dam, laa yushtarad sayalaanu dam, habeen iyo maalintaas in dhiiggu iska shubmaayo, waxba taasi shardi ma aha. Ulajeeddada waxaa weeye waa an yabqa almakaanu mulawathan, makaankii uu dhiiggu ka socday inuu qoyan yahay ayaa loola jeedaa, oo dhiiggii uu ka qoyan yahay wakhtigaasaa loola jeedaa mooye. Ulajeeddadu maa dhiiggii inuu shubmayo, inuu socdo, waxba shardi ma aha. Dhiigga marka la dhihi karo wuu istaagay waa an yabqa almakaanu naqiyan daahiran saafiyan, makaankii ama booskii dhiiggu ka imanayey haddii suuf iyo wax la mida la geliyo, wax astaan dhiigoo soo raacaysa waa in la waayo. Markaasa waxaa la dhihi karaa dhiiggii waa go'ay ama waa istaagay xaydkii. Aqalu zamani alxayd, zamanka xaydka waxaa ugu yar yowman waleyla, habeen iyo maalin. Wa ghaalibuhu, ghaalibu alxayd, xaydka haalibkiisuna sittun 6 woy, aw amase sabcun ama 7 woy. Xaydka sida dumarku uu u badan yahay markii istiqraac iyo tatabuc iyo raacraac lagu sameeyey waa 6 maalmood ama 7 maalmood inuu socdo.
Waa sida yacni haalibka dumarku yahay ama dhaqanka xaydku uu yahay, 6 maalmood ama 7 maalmood ayay dumarku u badan yihiin inuu ka socdo. Wa akharuhu akharu alxayd, akharu zamani alxayd, wakhtiga xaydka kan ugu badan oo uusan dhaafi karinin 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah, 15kaas maalmood oo bilayaaliha maca layaaliha habeenadooda la jira. 15 maalmood iyo 15 habeenna ma dhaafi karo dhiigga xaydku, waa ugu badnaan. Wakhtiga ugu badan oo dhiigga xaydku uu socon karo waa 15 maalmood. Haddii 15 maalmood uu wax ku darsado oo haweenaydii ay aragto maalinta 16aad makaankii inuu weli uusan Daahir ahayn, haddii haweentii aragto, haweenaydii aragto maalintii 16aad inuu weli makaankii uusan Daahir ahayn oo dhiiggii uu jiro, maalintaa 16aad waa tukanay gabadha, inay tukato ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay 16 maalmood xayd ma gaari karo. Xayd waxaan ku xisaabaynaa 15kii maalmoodoo tegey ayaan xayd ku xisaabaynaa. Amaa maalinta 16aad waxaa waajib ku noqonaya gabadhu inay tukato. Waxaa ka socdana oo makaankii ka qoyanna kuma tilmaamayno inuu yahay xayd, bal waxaan ku tilmaamaynaa damulfasaad ama egfashin aan ku tilmaamaynaa inuu yahay. Waa dhiig iska cudura, dhiig iska cuduroo iska yimid weeye. Kii salaada looga tegi jiray oo soomka looga tegi jiray ma aha kaas. Walidaalika see u tukan marka, maadaama dhiiggii meeshii uu ku yaallo, waxay u tukanaya gabadhii inay soo istijooto oo musqusha ay gasho. Haddii ay ka baqayso in dhiiggii uu dareero oo dareer uu la yimaado ama uu soo baxo ay ka baqayso oo makaankii daahirka uu soo gaaro, waa inay cubto meeshii, suuf iyo wax la mida ay ku cubto oo meeshii ay xirxirto. Waxaana markaa waajib noqonaya istijada markii ay ka soo baxdo musqusha isla markiiba inay weysada la xidhiiriso oo wax fatro ah aysan u dhexaysiinin, maadaama dahaaradani ay tahay dahaaro daruuro ah. Markii weysadii haddana waxaa waajib ku ah isla markii weysadii ay dhammayso salaaddii inay hore ka gasho, taqliilan lidam, yacni sidaa degdegta waxaa loo yeeli dhiiggii in xoogaa la yareeyo muddada uu socdo, muddada uu socdo in la yareeyo. Weysadii iyo salaaddiina waa inay xidhiiriso. Markaa salaaddii dhexdeeda hadday wax yimaadaan, iyadoo saa u dadaalaysay salaaddii dhexdeeda hadday wax yimaadaan, waa qof macduur ah oon wixii celin karinin. Saas awgeed yacni salaadaasi waa salaad jaa'is oo saxiixa oo u ansaxday, maadaama daruura ay hayso qofkii oo dhibaata ay hayso. Nidaamkaasay ula dhaqmi. Haddii dhiiggu uu ka bato 15 maalmood laguma tilmaami karo xagga sharciga dhiig xayd ah, ee waxaa lagu tilmaami dhiig iska cudura oo iska yimid. Wa akharuhu akharu lxayd, kan ugu badan xaydka 15, 15 weeye, yowman min yowmin maalin, 15kaas maalmoodoo bilayaaliha maca layaaliha, habeenadooda la jira. Marka intaas waxaanu ka ogaanaynaa xuduudda aqalulxayd bayna aqali alxayd wa akharihi. Aqalulxayd oon ku tilmaannay habeen iyo maalin, iyo xaydka inta ugu badanoo lagu tilmaamay 15 maalmood, inta u dhaxaysa wixii yimaada waxaa la siin karaa xukumka xaydka. Habeen iyo maalintaas iyo 15kaas inta u dhexaysa, wakhtiga u dhexeeya waxaa la siin karaa zaman, yacni xugum xayd. Tusaale ahaan gabadhii maantoo kale ayay waxay isku aragtay dhiig, berri oo kale dhiiggii ma arkin, tii ku xigtay ma arkin, 10 maalmood ka bacdi iyadoo meeshii iska qallalan, 10 maalmood ka bacdi ayay haddana dhiig isku aragtay. 10 maalmood ka bacdi, maalintii koowaad dhiigay aragtay, 10 maalmood ka bacdi haddana dhiigay aragtay. 10 maalmoodna waxba iskuma haynin, maalintii koowaad unbay wax aragtay, 10 maalmood ka bacdi dhiig aragtay. Xukunku muxuu noqon dhiiggan hadda ay aragtay 10 maalmood ka bacdi? Maadaama xuduuddii 15kii uu ku dhex jiro, waxaan leenahay dhiiggani waa xayd, dhiiggii waa xayd. Laakiin qofkii maxaa laga rabaa mar walbaba haddii noocaas oo kale, xukunkaas oo kale uu ku yimaado gabadhii? Waxaa mar walbaba waajib ku ah haddii ay aragto makaankii, ilaa dhiiggani inuu ku go'ayo, maadaama xuduuddiisu ay ballaaran tahay, dhiiggani inuu ku go'ayo 6dii maalmood, inuu dhaafayo Inuu 10 maalmood uu gaarayo ma oga. Isla marka gabadhu ay aragto mar walbaba makaankii inuu Daahir yahay oo uu qalalan yaho, suuf haddii la geliyo suufkii wax dhiiga oo soo raacaya aysan jirin haddayba xaqiijiso, waa inay qubaysato oo ay tukato. Waajibu ku yahay mar walbaba. Waa dadaal, yacni ixtiyaad lisalaad, salaaddii in loo dadaalo awgeed. Haddii marka iyadoo tukatay salaaddii ka bacdi haddana dhiig ay isku aragto, welina ay ku jirto xuduuddii 15-kii, 15-kii oo waxay ku jirtaa akharulxayd, kama baxsana 15-kii. Markay tukatay kabacdi waxay aragtay maalintii ku xigtay haddana dhiigay isku aragtay, salaaddii waa inay joojiso. Saasay ula dhaqmi ilaa 15-ka ay ka tallaabsato. 15-ka maalmood wixii ka tallaabana waan ogaanay xukunkiisu waa iska ekfeshin weeye, waa dhiig iska cudura, ma aha xayd. Laakiin dumarka yacni qaarkood waxay sameeyaan, waxay samaynayaan tusaale ahaan 2 maalmood 3 maalmoodaa dhiiggii ka socday, maalintii afaraad dhiiggii waa ka istaagay. Maalintii afaraad dhiiggii markuu ka istaagay ma tukanayaan, ma tukanayaan, dhiiggiina waa istaagay. Waxay leeyihiin maxaan ka ogahay inuu soo laabtaa iska dhici karta, ma tukanayaan. Haddii inuu soo laabtaa dhici karta, maxaa kaloo dhici kara? Inuusan soo laabanna soo ma dhici karto. Waa inaad tukato meeshii haddiiba aad aragtay inay Daahir tahay qalalanta, meeshii haddiiba aragtay inay Daahir tahay oo qalalan tahay, waa inaad tukato mar walbaba. 3 maalmood 4 maalmood ayaa dhiiggii ku hayay, 4 maalmood kabacdi waxaad aragtay meeshii iska qalalan, iska dadaal. Meeshiiba haddii intaad suuf gelisay aada ogaatay in wax dhiiguhu aysan lahayn, tuko. Haddaad markaa dadaashay kabacdi haddana dhiiggii aragto, salaadaadii waa salaad aad iska dadaashay, waxaa lagaa ajir siinaa mujarad ulqasdi, qasadka aad salaadda u qasaday iyo dadaalkaasaa ilaahay ajir kaa siin. Laakiin nafsu salaad ajir ka heli maysa, maxaa yeele salaaddii waaba baatil adoo dhiig qabaa tukato, soo ma ahayn? Marka nidaamkaas waa in mar walba la sameeyo. Aqalu duhri, Daahir ahaanshaha midka ugu yaraanta badan, duhrigaasoo bayna alxaydatayni labada dhiig u dhaxeeya, 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Aqalu duhri, Daahir noqoshada kan ugu yaraanta badan, Daahir noqoshadaasoo bayna alxaydatayni labada dhiig u dhaxeeya, 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Waxaan soo ogaanay xaydka inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo sida khaalibkiisa oo dumarku u badan yihiin. Haddana waxaan ogaanaynaa haweentu inta ugu yar oo ay Daahir noqon karto, ugu yaraan inta ay Daahir noqon karto haweeneydu. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, haweenta inta ugu yar oo ay Daahir noqon karto waa Daahir noqoshada u dhexaysa labada xayd waa 15 maalmood. 15 maalmood Daahir noqosho ka yar ma jirto xagga sharciga. Maalan gabadhan dhiiggii way ka qubaysatay, dhiiggii kalena ma gaarin. Duhrigaa u dhexeeyaa waa inuusan ka yaraan 15 maalmood. Gabadhii dhiiggii waa ka qubaysatay, kii kalena ma gaarin, dhiiggii kalena ma gaarin. Wakhtigaa fatradaa u dhexaysa labada dhiig oo gabadhu ay Daahir noqon karto ugu yaraan waa 15 maalmood. Hadduu ka yaraadana see la yeeli? Lacalla hadduu ka yaraado, wixii ka yaraada see la yeeli? Maalan gabadhii dhiiggii way ka qubaysatay, dhiiggii markii ay ka qubaysatay oo ay xaqiijisay oo meeshii suuf ay ku baartay oo ay ogaatay suufkii wax dhiigoo soo raacaya inaysan jirin, maalan 7 maalmood ayaa dhiiggii ka socday, meeshii suufay gelisay, waa aragtay makaanku inuu Daahir yahay, waa iska tukatay. Waa 7 maalmood kabacdii ay tukatay. 3 maalmood markay tukanaysay, waa 10 maalmood marka toddobadii dhiigu ka socday iyo saddexdan maalmood ay yani tukanaysay, 10kaas maalmood kabacdi ayay waxay aragtay dhiig haddana yimid. Meeshii waxay ku aragtay dhiig. Dhiiggaas maxaan ku tilmaamaynaa? Ilaa 3 maalmood keliya ayaa meeshii qalalnayd, kabacdi dhiigaa yimid. Maxaan ogaanaynaa saddexdii maalmood oo naquhu uu jiray meesha iyadaa iska qalalnayd mooye, waxaan ku xisaabaynaa qayb dhiiggii ka mida, daahirba ma ahayn. Marba hadduu dhiig yimid saddexdii maalmood xataa daahirnima maba jirinba, gabadha iyadaa iska dadaalaysay oo dadaal uun salaadda isaga tukanaysa mooye, daahirnima ma jirto. Maxaa yeele 3 maalmood wax Daahir ah laguma tilmaami karo. Labada dhiig Daahir noqoshada u dhexaysa 15 maalmood markay gaarto ayaan dhihi karnaa waa Daahir gabadhii. Amaa 15 maalmood wax ka yar Daahir laguma tilmaami karo.
Waa dhiiggii uun soo laabtay. Aqalu duhri, Daahir noqoshada kan ugu yar, duhrigaasoo beyna alxaydatayn labada dhiig u dhexeeya 15 15 wey oo yowman min yowmin maalin ah. Marka beyna xaydatayn maxaa baxay? Sheekhu wuxuu yidhi Daahir noqosho u dhexeeya labada dhiig. Waxaa baxay Daahir noqosho u dhexeeya beyna xaydin wa nifaas, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii umusha Daahir noqoshada u dhexaysa xukunkeedu muxuu noqon karaa? Kaasi wuu ka yaraan karaa 15 maalmood. 15 maalmood wuu ka yaraan karaa, ama xaydku ha hormaro oo umusha ha ka hormaro, ama dhiigga umushu intuu hormaro xaydku markaa ka bacdi ha yimaado. Marba hadduu Daahir noqoshadu ay u dhexayso dhiiggii xaydka ahaa iyo dhiiggii umusha Daahir noqoshada u dhexaysa 15kaasi wuu ka yaraan karaa. Tusaale ahaan, gabadhii iyadoo uur leh ayay xayd isku aragtay. Waa yacni marar naadiray dhacdaa, naadir wa. Gabadha iyadoo uur leh ayay waxay isku aragtay xayd. Wa suuratu taqadumi alxayd, yacni xaydkiioo hormaray suuraddiisa waxaa weeye kaan xaadat alxaamilu caadataha binaa'an cala alqowli alasaxi ana alxaamila qad taxiid. Waxaan ku dhisaynaa qowlka raajix oo gabadha xaamiladu mararka qaar inay xaydi karto. Gabadhii uur leh ayaa lacalla xayd uu ka yimid. Uma dahurad yowman aw yowmayn, hal maalin ama laba maalmooday Daahir ahayd. Uma waladad, waa dhashay. Laba maalmood iyadoo Daahir ahayd waa dhashay. Wa nasala bacdahu annifaas. Meeshaa marka maxaa yimid? Daahir noqosho laba maalmood noo ahtay ama hal maalinay Daahir ahayd, kabacdi dhiiggii nifaaskiyaa yimid umushii. Daahir noqoshada maxay u dhexaysaa? Xayd iyo dhiiggii umushay u dhexaysaa. Daahir noqoshada noocaasi way ka yaraan kartaa 15 maalmood, oo waxay iska noqon kartaa hal maalin xataa. Laakiin Daahir noqoshada la leeyahay 15 maalmood kama yaraan karto, wixii ka yaraadana dhiiggii xaydkaan xisaabaynaa, waa Daahir noqoshada u dhexaysa labada xayd. Marna waxaa dhici karta inuu nifaasku hor maro oo xaydku uu daba maro, markaasna Daahir noqoshada way ka yaraan kartaa 15 maalmood. Wa suuratu ta'ahur kaan nafisat ilmar'atu akthara annifaas 60 yowman. Haweeneydii dhiig umuleedkii wuxuu ka socday wakhtigii ugu badnaa ayuu ka socday, 60 maalmood ayaa dhiiggii umushu ka socday. Uma dahurad yowman aw yowmayn, 60 maalmood dhiiggii umushu markuu ka socday hal maalinay Daahir noqotay ama laba maalmood. Uma nasala calayha alxayd, hal maalin iyadoo daahira ama laba maalin daahira dhiiggii xaydkaa u yimid. Halkaas maxaan ka arkaynaa? Daahir noqosho ka yaraatay 15 maalmood. Taasoo kalena way dhici kartaa, maxaa yeele waa Daahir noqosho u dhexaysa dhiig umuleed iyo dhiiggii xaydka u dhexaysa, oo weliba uu soo hormaray dhiig umuleedka uu soo hormaray. Marka taasoo kale way dhici kartaa. Wa ghaalibuhu ghaalibu duhri, Daahir noqoshada haalibkiisu, inta haalibkaa dumarku ugu badan yihiin inay Daahir noqdaan oo dhaqanka dumarkuba uu yahay 24, 24 weeye yowman min yowmin maalin, aw amase 23 ama 23 weeye yowman min yowmin maalin. Dumarku waxay u badan yihiin 24 maalmood inay Daahir noqdaan. Waa haddii dhiiggu uu socday 6 maalmood, hadduu dhiiggu ka socday. Ama Daahir noqoshada dumarku wuxuu u badan yahay 23 inay gabadhu ay Daahir noqoto 23 maalmood hadduu dhiiggu ka socday 7 maalmood, si bishii loo dhammaystiro. Maxaa yeele bil walbaahi dumarku inta badan bil walba waxaa isugu jira hal maroo ay daahirsato iyo dhiig ay isugu jira, Daahir iyo dhiig ayaa bil walbaa wadataa. Marka dhiiggii haddaan ka xisaabno 6 maalmood inuu ka socday, daahirkii meeqa maalmooduu noqon? 24 maalmood ee Daahir noqon. Haddii dhiiggii gabadha uu hayay 7 maalmood uu hayana, imisay bishaas Daahir noqon? 23 maalmood ayay Daahir noqon. Marka walaa xadda, wax xad ah soohdin ah uma sugnaanin liakharihi akhari duhri, Daahir noqoshada inta ugu badan xuduud ma leh. Oo waxa weeye dhiigga inta ugu badan sharcigu wuu sheegay, dhiigga xaydka inta ugu badan waan soo marnay waa 15 maalmood, wixii ka bataayana xayd ma ahaan niri. Daahir noqoshada inta ugu yarna waan soo sheegnay, laakiin Daahir noqoshada inta ugu badan sharcigu ma sheegin, leanna waxaa weye gabadhii waxaa dhici karta sanad dhanba inuusan dhiiggu uusan ku dhicin, 2 sano inuusan dhiig ku dhicin, 3 sano, 10 sano inuusan dhiig ku dhicin, iyadoo weliba ku jirtaa xuduuddii yacni aan gaarin ya'siga, Ama aayisada ay ku noqon lahayd oo ay ku gaboobi lahaydoo dhalmadu ay uga istaagi lahayd iyadoon gaarin, ayaa mararka qaar waxaa iska iman karta gabadhii in hal sano, 2 sanoba wax dhiigaba aysan arkin. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, liakharihi akhari duhri, ay duhri bilijmaac, oo culimmadu way isku waafaqeen duhriga inaan la xadayn karin inta ugu badan. Walidaa qaala bnu Qaasim Alghazi wuxuu yidhi fii sharxi alghaaya, kitaabka Ghaaya la yidhaha sharxiisa wuxuu ku yidhi: faqad tamkuthu almar'atu dahraha ay abadaha bilaa xayd, oo waxaa dhici karta haweenaydu weligeedba inay daahirba iska noqoto, dhiig xaydaba aysan arkin, ay ka sayidatina Faadima calayha asalaam, gabadhii nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalam, oo wax xaydaba waxaa la yidhi laguma arkin. Wa xikmatuhu, xikmadu waxa weeye waa cadamu fawaati zamanin calayha bilaa cibaada, oo ilaahay gabadhaas wuxuu ku karaameeyey gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam in yacni wakhti aysan cibaadaysanaynba uusan soo marinba, oo weligeed ba iska cibaadaysanayso, salaaddu marnaba aysan xaaraanba ka ahaynba. Walidaalika sumiyat waxaa lagu magacaabay azahraa, sumiyat waxaa lagu magacaabay azahraa. Wa qiila inahaa waladat azahraa'a, wey meeshaa godka kitaabka uu goday waa kordhig. Sumiyat naa'ibu faacilkii hiya azahraa'a waa mafcuulkii labaadan kordhigay. Wa qiila waxaa la yidhi inahaa waladat waqta alguruub, Faadima waxay dhashay wakhtigii qoraxdu ay dhacaysa. Wa nasala calayha anifaasu maja, nifaaskii hal mar unbuu ka yimid, uma dahurad, isla markii maalintiiba horay Daahir ka noqotay, wasallat, waana tukatay. Ilah ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka haweentu waxaa dhici karta sidaas oo kale inuu ilaahay uu ku karaameeyo, waxaa dhici karta hal sano, 2 sano ka badan inay Daahir iska noqoto. Aqalu nifaasi, dhig umulaadka kan ugu yaraanta badan, majatun, hal mar soo tuurid wey, hal maroo yacni ay dhiig soo tuurto islaantu markii uu ka soo baxo carruurku, markuu ka soo baxo kabacdii hal maroo dhiig uu soo tuurto ugu yaraan wey, dhiigga nifaaska kaasaa ugu yar. Nifaasna hadde sidiisaba waxaa la dhihi karaa addamu alkhaarij caqiba alwilaada. Nifaas maxaa la yidhaha? Markii carruurku uu ka soo dhammaado oo haweenaydu carruurka ay dhasho, carruurku markuu soo baxo kabacdi dhiigga soo butaacayo o imanayo, kaasaa waxaa la yidhaha nifaas. Amaa hore waan u soo sheegnay islaantu intay foolanayso oo foosha ay ku jirto oo weli carruurkii uusan soo bixin, waxyaalaha imanaya ama biyo ha noqdaan ama dhiig imanaya ha noqdaan, waxaasoo dhan nifaasna lama dhihi karaan soo marnay, oo waa damulfasaad, oo islaantu waa iska tukanay markaasoo kale waa iska tukan. Wa ghaalibuhu ghaalibu nifaas, nifaaska haalibkiisu, dhiig umuleedka haalibkiisu sida dumarkuba u badan yihiin dhaqankooda, 40, 40 weeye oo yowman min yowmin maalin ah, 40 maalmood wey. Yacni dumarku siday ugu badan yihiin oo dhaqankooduba uu yahay 40 maalmood kabacdi inuu dhiigu ka go'o ayay u badan yihiin dumarka dhaqankooda. Laakiin dumarka qaarkooda waxay maqleen 40kaasay maqleen, markaasay iyagoo dhiiggii laga yaabo 10 maalmood ama 15 maalmood kabacdiba umushii inay ka baxday oo dhiig meeshiiba iska qallalan tahay, ayay waxay leedahay weli 40kiiyaan ku jiraa, markaasaysan salaada tukanaynba, waana daahiray noqotay, war horay Daahir noqotay. Waxaa laga yaabaa 15 maalmood kabacdiba dhiiggii inuu ka istaagay oo makaankii hadday suuf gelisaba wax soo raacayo dhiigga uusan jirin, iyadoo xukumkii duhriga qaadatay oo daahira ayay waxay leedahay 40kii weli iima dhammaan. Markaasay salaad la'aan iyadoo taariku salaada ayay gurigii iska dhex joogtaa, taariku salaad iyadoo ah waxay leedahay 40ay un dhegta ka maqashay. 40kan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa 40 dhiiggii uu socdo weli aysan Daahir ahayn wey. Amaa dhiiggii fii bacdi alaxwaal wuxuu isaga istaagi karaa, xataa majuu isaga istaagi karaa, hal mar intay soo tuurto isla markaas intay ka qubaysatay hore iska tukan kartaa, isla maalintay umushay ayaa dhici karta. Waxa yani mar walbaba la fiirinaayo waa dhiigga istaaggiisa iyo socodkiisa. Dhiiggu hadduuba gabadha ka istaago walow hal maalin ba allah ilbiriqsi ka bacdiba ha ka istaago, ilbiriqsi ka bacdi xataa dhiiggaas hadduu iska istaago meeshii suuf haddii la geliyo ay nadiif tahay, horay salaadeeda ka tukanay. Way dhashay, nus daqiiqa ka bacdiba dhiiggii waa istaagay, suufay ku baraaweyne meeshii waa yani waa Daahir, waa nadiif, ha soo qubaysato, ha weysaysato, ha tukato. Laakiin ma jiraan waxa la leeyahay 40kiiyaan weli ku jira oo salaadi ima bilaabanba, 40kiiyaan ku jira. Dhiiggaa la fiirin mar walbaba. Wa akharuhu akharu nifaas, Dhiig umuleedka kan ugu badan, xadka ugu badan xagga sharciga uusan dhaafi karin 60, 60 wey, yowman min yowmin, maalin ah. Inta ugu badan oo nifaasku uu gaari karo waa 60 maalmood. 60-ka maalmood gudahooda wixii socda oo dhiigba ahoo socda waxaa lagu tirinaa dhiiggii nifaaska inuu yahay. Amaa 60 wixii ka bataa oo 61, maalintaa 61aad wuxuu ku xugum yahay xaydkii ka batay 15-ka. Waxaan soo marnay xaydku hadduu 15 ka bato maalinta 16aad in gabadha salaaddii lagu leeyahay. Dhiig umuleedkuna hadduu 60 ka bato maalinta 61aad waa inay salaaddii bilowdo, xataa dhiiggii ha socda hadduu doono, dhiiggii xataa isagoo socda. Maxaa le dhiiggan socdaahi ma aha dhiiggii umusha, waa dhiig kale oo iska yimid oo cudur iyo egfashin iyo waxyaalo noocaas u yimid mooye. Kii umusha xadka ugu badani 60 uu ku haray, 60 uu ku haray kii sharciga. Waxaan iska socda waa dhiig cudura. Marka waa tukanaya oo sidii oo kale musushay geli, waa soo istijoone, waa soo dahirine, haddana horey waxay la xiriirine weysaqaadkii horena salaaddii ka xidhanay. Wadalika biistiqraa'i ashaaficiyi radia allahu tacaala canhu, oo imaamu shaaficiya wuxuu raacraac ku sameeyey oo daraasad ku sameeyey dumarkii xilligaa joogay. Wuxuu ogaaday dumarka xilligaa jooga in nifaaskoodu uusan ka badan karin 60 maalmood, uusan ka badan karin. Wa cubuuruhu 60, hadduu dhiigga nifaasku uu 60 maalmood ka tallaabsado, ka cubuuri alxaydi akhara, waxay la mid tahay dhiigga.